الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Waxaan ku guda jiray kitaabkii Lumcat اlictiqaad alhaadi ila sabiili rashaad ee uu lahaa Ibn Lqudama Almaqdasi raxmat ullahi caleyh. Waxaan ku joogsanay atharkii Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu: "Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum." Ittabicuu, raaca, walaa tabtadicuu, bidcaha la imaanina, faqad kufiitum, waa ladinku filaaday. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakaruun, Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Marka waxaa idinku filaaday wixii aad ka dhaxasheen oo aad ka soo gaarteen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo taabiciintii iyo raggii ka sii dambeeyey ayaa idinku filaaday. Yacni maa jaءa kitaab Allahi subxaanahu wa tacaala wa sunnati rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, labadaas ayaa idinku filaaday. Walaa tabtadicuu, bidcana hala imaanina. Alkitaabu wasunna wa calaa fahmi salaf saalix. Atharkaas waxaan sheegnay Ibnu Mascuud inuu yahay athar saxiix ah. Ariiqa kulligiisna wuxuu ku soo baxay min dariiq Alacmash can Xabiib ibn Abi Thaabit. Nuurdiin Alhaythami Mujmac Zawaid wuxuu ku leeyahay, Mujmac wuxuu ku leeyahay wa rijaaluhu rijaalu hiqaat oo rijaaluhu rijaalu saxiix, saasuu leeyahay. Ilaa waxaan tilmaanay duruqda Acmash cancanada Xabiib ibn Abi Thaabit oo isaga micnihii labadoodaba la yidhi waa tadliis ay la yimaadaan. Duruqda kaloon tilmaanay waa Ibrahim Annakhaci, sida isagana uu tilmaamayo Asheekh Albani raxmat ullahi calayhi, wuxuu leeyahay wa hada isnaad saxiix. Marka Cabdullaahi ibnu Mascuudna dad badan ayaa ka maqlay. Duruqda saddexaad waxaan tilmaamnay Qataad inuu isagana uu wariyey, Ibnu Wadax fi lbidac wanahyi canha si uu ka soo saaray min ariiqi Abi Hilaal. Marka saddexdaas wabijumlati markii laisu geeyey atharka waa athar micnihii waxaan tilmaanay inuu uu athar sax uu yahay atharka Cabdullaahi ibnu Mascuud, uuna tilmaamayo in laga fogaado bidcada, in laga fogaado lana raaco sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Cumar ibnu Cabdilcaziiz, Cumar ibnu Cabdilcaziiz raxmat ullaahi calayh, Cumar ibn Cabdilcaziiz ilaahay hau naxariistee, kalaaman macnaahu, hadalkaas hadal micnihii la mid ah midkan atharka Cabdullahi ibnu Mascuud mid la mid ah ayuu isaga uu tilmaamay. Bacd alculamaa, Cumar ibn Cabdilcaziiz horta waxaa waaye Cumar ibn Cabdilcaziiz ibn Marwan uu ahaa khulafadii min Bani Umaya, Bani Umaya ayuu ka mid ahaa. Khaliif caadil ah oo jaliil ayuu ahaa oo warac ah, caalim rabbaani ayuu ahaa. Waxaana lagu tilmaamaa min ru'uus almujtahid mujadidiin lihada diin. Marka nabigana wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam 100kii sanaba nin ummadeyda diinta micnihii sunnada u jadiiday ayaa usoo baxaya. Marka isaga wuxuu ka mid ahaa min ru'uus almujadidiin oo ka mid ahaa fi hadihi lumma. Marka wuxuu uu tawaliyey ama uu madax uu ka ahaa khaliifada adeerkii kadib ayaa isaga uu wax xukumay Sulaymaan ibnu Cabdulmalik, yani khilaafadiisa markay dhamaatay kadib oo isaga uu qabtay. Cumar ibn Cabdilcaziiz qisooyin badan uu leeyahay, taarikh badan uu leeyahay. Bacd alculamaa waxay yidhahdaan alkhaliifa alkhamis, laakiin sida saxiixda, wallahu aclam, waxaan u malaynayaa khaliifa saadis inuu ahaa, leanna Xusein ibnu Cali ayaa isaga ka horreeyey oo 6 bilood hayey. Saa darteed markaas isaga wuxuu noqonaya khaliifkii lixaad ayuu isaga u noqonaya. Marka Cumar ibnu Cabdilcaziiz raxmat ullahi calayhi kalaaman macnaahu, sheekha Ibnu Qudaama meeshan wuxuu yidhi Cumar ibnu Cabdilcaziiz radia allahu canhu ayuu yidhi. Marka culamadu way tilmaamaan raxmat ullaahi iyo radia allahu canhu ayaa kan laba ah. Faradiya.
Saxaabada ayaa iska leh, sidii Allah subxaanah wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamay, laqad radia allahu cani lmu'miniin, alla subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka saxaabada ayaa radia allahu canhum la yidhaahdaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay radia allahu canhu waraduu canhum, radia allahu canhum waraduu canh. Allah subxaanah wa tacaala saasuu ku tilmaamay. Marka faradiya saxaabada ayaa iska leh, wamaa duuna saxaaba waxaa la yidhaahdaa yani raxmat ullaahi calayhi ama raxmat ullaahi calayhim. Labadaas lafdi ayaa bimacnaa ayagu ay leeyihiin. Wuxuu yidhi Cumar ibnu Cabdilcaziiz: qif, joogso, xaythu waqafa alqowmu, halka dadkii ay istaageen adiga kaa horeeyey, yani istaag. Qif xaythu waqafa alqowmu. Marka lahjaadka xaythu iyo xaytha iyo xaythi intaba waa la yidhaahdaa, oo waa lahjaadka inta micnihii lahjo oo lagu kala hadlo. Marka sheekhu wuxuu yidhi: qif xaythu waqafa alqowmu, joogso meesha ay joogsadeen dadkii adiga kaa horreeyey, meesha ay joogsadeen joogso. Ayib, marka fa inahum, maxaa yeelay, can cilmi waqafuu, fa inahum can cilmin waqafuu, cilmi dushiisa ayay ku joogsadeen. Wa bibasarin naafidin, wa bibasarin naafidin, aragti xeel dheer ayay ka fuu ku joogsadeen. Qif xaythu waqafa alqowmu, joogso meeshii dadka adiga kaa horreeyey ay joogsadeen. Wa bibasari, fa inahum can cilmin waqafuu, ayagu waxay ku dul istaageen cilmi dushiis, oo saxaabada waxay ahaayeen dad aqoon leh ayay ahaayeen. Yani shayin maa qaalahu saxaaba radia allahu tacaala canhum walaa qaalahu talaamiiduhum min altaabiciin wa itbaaci taabiciin, waxaysan dhihin saxaabada iyo taabiciinta iyo kuwa ka dambeeyey ha dhihin. Marka fa inahum, maxaa yeelay, can cilmin ayay waqafuu, cilmi dushiisa ayay ku joogsadeen, laa can iljahli, jahli kuma dul istaagin. Bal ra'ow ana hada laa yajuuzu dakhuulu fiihi, bal waxay fahmeen inaysan banaaneyn in diinta wax lagu soo daro. Wa bibasarin naafidin, aragti xeel dheer ayay ka fow yani ku joogsadeen. Wa hum ayagu calaa kashfihaa, feeditaankeedu, yani kaanuu wuxuu ahaa aqwa, wax markay baarayaan ama feeditaankeedu wuxuu ahaa inay wax baaraan oo raadiyaan mid xoog leh ayuu ahaa oo awood leh ayuu ahaa. Yacni waxay ahaayeen cindahum qudratu cilmiya ayay lahaayeen, oo aad u xoog badan ayay lahaayeen oo ay wax ku baareen. Laakiin haddana maxay sameeyeen? Waxay ku dool joogsadeen un inta nabiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxba xaggaasna ma aadin, meel kalena ma aadin. Wa bifadli, haddii wax dheeraad uu jiro, low kaana fiiha axraa, ayagaa ku dadaali lahaa. Oo saxaabada Qur-aanka markuu soo degayay joogay, haddii shay fadli iyo wanaag iyo kheyr leba uu jiro, ayagaa micnihii ku dadaali lahaa oo samayni lahaa. Wa hum ayaga calaa kashfihaa, yani feedideedu, aqwaa wuxuu ahaa, kaanuu aqwa, bimacnaa mid xoog le ayuu ahaa inay wax baaraan oo ay raadiyaan, qudra cilmiyay lahaayeen. Wa bifadli, haddii uu jiro wax dheeraad ah oo ziyaado oo khayr hadduu jirana, low kaana fiihi axra, ayagaa ku dadaali lahaa. Falin qultum, haddii aad tidhaahdaan xadatha bacdahum, gadaashood ayaa wax yimid oo arrin ayaa soo darisay oo soo darisay wax cusub ayaa micnihii yimid haddaad dhahdaan, famaa axdathahu, ma soo darinin oo ma imaanin, ilaa man khaalafa hadyihum, qof micnihii hadyigoodii khilaafay unbaa ayaga gadaashoodii wax raaraadiya oo wax keena. Hadday arrinta tahay marka arrin diineed hadday tahay, saxaabada kama gaabin, aqoonay lahaayeen, way baari jireen, way raadin jireen. Haddii kheyrba uu jiro oo aad doonaysa inaad diinta wax ku soo darto, dee ayaga haddii kheyr uu jiro ayagaaba kaa horreeyey oo xilligii waxyiga uu soo degaayay baybay taagnaayeene.
Ayagaa micnihii ku dadaali lahaa oo sameyn lahaa. Low kaana fiiha khayr, haddii khayrba uu ku sugan yahay uu yahayba, ayagaaba sameyn lahaa oo wayba ka khayr badnaayeeno. Qarnigii nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi qarni huma aladiina yaluunahum, ayay joogeen. Zamanu waxyi ayay joogeen. Dad ayagoo dunida joogo jannada looga bishaareeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali naqday ayay ahaayeen. Marka khayr hadduu uu jiro, ayaga ayaa hortaada yani ku dadaali lahaa oo sameyn lahaa, markaasaad adiga iyagoo kaga dayan lahayd. Laakiin haddii aad micnihii tidhaahdo arrinta soo socoto, aad tidhaahdo wax ayagu aysan maqal ama ayagu aysan samaynan samaynaya, qofka isaga wuxuu noqonayaa un famaa axdathahu, ma soo dariyo ama diinta qofku ma soo daro, ilaa man khaalafa hadyihum, ilaa qof hadyigoodii khilaafay unbaa wax ku soo dara, oo waraqiba can sunnatihim, oo sunnadoodii nacay oo diiday, kaas unbaa diinta ku soo micnihi wax ku soo dara. Marka haddaad aragto qof wax baarbaaraya saxaabadu waxay samaynin, qof baaraya haddaad aragto, waa qof oon micnihii khilaafay hadiga saxaabada radia allahu tacaala canhum, oo waraqiba diiday can sunnatihim, sunnadoodii diiday. Sunnada marka saxaabadu khulafaa raashidiin oo arbaca ee nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkiina waa inoo soo hormarayo, xadiidka waa inoo soo hormaray booska ayagu ay ka taagnaayeen nabigana calayhi salaatu wasalaam. Ahli sunna waljamaaca kacaamatan waxay leeyihiin, wa min usuuli ahli sunnati waljamaca, waxaaba ka mid ah usuusha ahlu sunnaha ay leeyihiin ee lagu yaqaano, waxaa ka mid ah yacni salaamat alquluub, in qalbiga loo furo saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo micnihii aan la cayn oo la aflagaadeynin ayaaba ka mid ah. Ayib, waxaa ka mid ah marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka noogu tilmaamay saxaabada, wuxuu yidhi: waladiina jaa-uu min bacdihim, kuwa gadaal ka yimid, waladiina kuwa jaa-uu yimid, min bacdihim, min bacdi saxaaba yimid, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Marka asalku waxay tahay in loo duceeyaba saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo dembi dhaaf iyo makfira Ilaahay bimacnaa loo weydiiyo. Wa hadihi waa usuul ahli sunnati waljamaca. Waxaa kaloo ka mid ah faqowl nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sida xadiidka sheekhaanka ay soo saareen, Bukhaari wa Muslim: laa tasubuu asxaabii, saxaabadaydu ha caayina. Fawaaladii nafsii biyadihi, Ilaaha ay naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, saxaabada mudkooda ama nuskooda ma gaaraysaan. Saxaabata rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, mid adinka idinka mid ah mudka, mud waa taqaana waxa micnihii nuska ama mudkooda ma gaaraysaan. Marka saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay kugu leeyihiin duco ayay kugu leeyihiin, oo waxay sameeyeen dadkii jeclaaday aalilbeytka oo nabiga jeclaaday calayhi salaatu wasalaam, sida Imaam Shaafici oo kale, oo isaga yani ahaaba reerkaba ka dhashay, reerka nabiga ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku arkeen jaceylka nabiga ayay ku arkeen iyo aalabeytka ayay waxay yidhaahdeen: ninkani waa shiico, aalalbeytku aad u jecel yahay. Markaasuu hadalkii maqlo, wuxuu yidhi: fain kaana rafdu xuba aala Muxamadin, haddii yani rafdiga ama raafidnimadu ay tahayba inaan ku noqonayo xuba aala Muxamed, nabiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisi inaan jeclaaday, haddiiba raafido aan ku noqonayo, falyashhad athaqalaani inii raafidi, yuu yidhi. Marka athaqalaan waa jinnigii insigaa la yihahdaa, haba igu ogaadeen anigu waxaan ba ahay raafidan ahay, haddayba saa micnihii keenayso. Marka laakiin qolaa ku xadgudubtay. Saa darteed kutubta marka micnihii la sameeyey, kutubta waad ogtihiin, qeyb waxay u samaysan yihiin min baab alfiqiya u samaysan yihiin, sida Bukhaariga iyo Muslimka iyo sunanka, tahaara iyo yani kitaab alwaxyi ka soo bilaawda, atahaara wasala abwaab alfiqiya loo sameeyey. Axaadiidka rawaadka waxa warisayna, dadka wax wariyeyna way ku kala daadsan yihiin, oo waxaa laga yaabaa hal saxaabi inuu kugu soo laabto, kugu soo laabto, kugu soo laabto kutubtaas ayadaa. Laakiin musnadka Imaam Axmed isaga waa ka duwan yahayo, yani sanad ahaan uu u sameeyey aala beytka oo dhan axaadiistooda hal meel oo gelinaya, Abi Hureyre waxa u wariyey oo dhan hal meel oo gelinaya, ninka la yidhaahdo Abubakar hal meel oo gelinaya, Cumar hal meel. Yani ma jiro axaadiid xagg xagg xag ka kala imaanaysa.
Marka ahlubeytka o dhan xadiid jamaca ayaa lagu sameeyey. Shiicadana waad ogtihiin oo guluwi badan ayay ku samaysay jaceylka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bal jaceylka nabiga waxaa la geliyey bidcooyin aad u tiro badan ayaa la geliyey. Nabigaan jecelnahay dartii ayaa waxyaalo badan loo sameeyey usan samayn nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa min ariiqi ahli sunna waljamaca waxaa ka mid ah itibaac aathaari rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam aathaartiisu. Atharka haddii la itlaaqo sunnada waa uu soo galayo, xadiidka marfuuca waa lagu itlaaqaa, laakiin atharka asalkiisu waxaa la yihahdaa waxa saxaabada yani laga wariyey yacnihii fuqahada aathaar ay u taqaana o athar ay u taqaanaa. Qolada kale ee muxadithiinta iyo ayaguna waxay u yaqaaneen ama usuuliyiintana, ayagu markay soo qaadayaan mawquuf saxaabi ay yidhaahdaan. Marka mawquufka saxaabiga waa hadalka qofka saxaabiga u yidhi, atharkana waa micnihii cinda alfuqahaa unbaa ka isaga loo yaqaana, laakiin atharku waa lagu itlaaqaa mar qaar aathaar ama athar dad aragto, micnihii sunnada waa loola jeedaa, sunada nabigeena alayhi salatu salaam. Ninka taabiciga wax uu wariyeyna isagu waa ka duwan yahay, waa mursala la yihahdaa. Inkastoo culimmadu mursalka haddii uusan itisaal lahayn, uusan xiriirsanayn, min anwaac daciif ay ku tilmaamaan, asalkiisu dacfigiisu uu badan yahay. Marka mudalisiinta iyo mursalka oo khafiga iyo mudaliska iyo waa waxyaalaha aadka u mashquulo badanoo culum alxadiid marka la joogo baxhiga badan u baahan ayay iyagu ka mid yihiin. Marka min ariiq ahli sunna waljamaca waxaa ka mid ah yani itibaaca aathaari rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, yani dhaahiran wa batinan, intaba in la raaco. Waxaa kaloo ka mid ah in la raaco saxaabada radia allahu tacaala canhum iyo kuwii ka dambeeyey waddadoodii oo la raaco, oo ay ka mid yihiinba saxaabada khulafaa uraashidiinka iyo kuwii kasii dambeeyey saxaabada intooda kale o dhan iyo taabiciintii waddadooda la raaco ayaa micnihii ku tusinaysa. Cabdillahi ibnu Mascuud atharkii hadda aan soo hormarinay, isagu wuxuu aad yani ugu digi jiray oo uga hadli jiray, sida Ibnu Wadaax naftiisa uu kusoo guurinaayo safxada 56 oo kale, wuxuu leeyahay: man axaba, qofkii jecel yani in diintiisa loo karaameeyo, ay u wanaagsanaato, qofkii jecelow ka dheerow majaalisada dadka ahlulbidcada, asxaabu lahwaa, fadhigooda isaga dheerow. Qofkii jecel yani in diintiisa ay u karaameyso, ay u wanaagsanaato, qofkii jecelow waxa waaye ka fogow buu yidhi Cabdillahi bn Mascuud, yani majaalisada ahlulbidcada isaga fogow buu yidhi. Ahlulahwaa waxaa la yihahda dadka ahlulbidaca ah ayaa intooda badan micnihii la yihahdaa. Marka dad candho qabo waaye oo laga yaabay inay adiga candhadoodii yani kugu taabtaan. Waxaa kaloo la mid ah Fadayl ibn Cayaad naftiisa waa laga soo guuriyaa, wuxuu leeyahay: adraktu khiyaar annaasi, waxaan soo gaaray dadka ugu wanaagsan, yani min asxaabi rasuulillaahi iyo taabiciintii iyo dadkii micnihii wanaagsanaa sidii laisu soo gaaray. Isaga marka qarnigii uu joogay dadkuu soo raacay oo uu la joogay uu soo gaaro oo ka hadlayaaye, wuxuu yidhi: waxaan anigu soo gaara uu yidhi yani dadkii ayaan soo gaaray oo dhammaantood ay yihiin dad aad u wanaagsan, qarnigaas ayaan soo gaaray uu yidhi. Asxaab sunna ayaan soo gaaray, waxayna dadka micnihii ka nahyinayeen oo ka celinayeen bidcada ayay ka celinayen. Ibn Wadax naftiisa ayaa Lakai ictiqaad ahli sunna waljamaca ayaa lagu soo guriyaa. Nacam. Marka hadalkan Cumar ibn Cabdilcaziiz wuxuu leeyahay: falain qultum, haddii aad tidhahdaan xadatha bacdahum, shay ayaa soo dariyey oo gadaal ka yimid haddaad tidhaahdaan, famaa axdathahu, wax soo dariyey oo gadaal ka yimid ma leh, ilaa waxaa un diintan wax ku soo daray man khaalafa, qofkii micnihii khilaafa hadyahum, hadyiga yani saxaabada hadyigoodii qofkii khilaafay, kaas unbaa diintan micnihii wax cusub kusoo dara, oo waraqiba diiday can sunnatihim, sunadiisana sunnadoodiina diiday. Walaqad wasafa, waxay noo tilmaameen minhu xaggiisa maa yashfi, wax lagu daawo way noo tilmaameen. Yani saxaabadu waxay noo sheegeen wax lagu daawo. Wa takalamuu minhu bima yakfi, wax dad ku filanna way ku hadleen. Wa ficlan saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay noo sheegeen wax aad yani dadka uu ku caafimaado ayay inoo sheegeen oo aad u wanaagsan. Waxayna ku hadleen aathaarta laga soo guuriyey saxaabata rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam aaday u badan tahay. Bal mararka qaar markaad aragto hadyigoodii iyo waxyaalihii ay ku hadleen, waxaa laga yaaba oo is leedahay maantadan aan joogno ayaaba maanta la taagan yahay. Bal waxay tilmaameen sida Anas ibnu Malik atharkii hore aan idiin soo guuriye uu tilmaamay: inakum latacmaluuna acmaalan, adinku camal ayaad samaynaysaan oo idinkala yar xabadda tinta ah ka yar annaga waxaan ku tirin jirnay xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni Waxaan ku tirin jirnay waxyaalaha lagu halaagsamo. Anas waa ninkii nabiga calayhi salatu salaam uu duceeyey, wuxuu ahaa khaadimkii rasuul lahi sal allahu alayh wasalam. Wuxuu leeyahay 10 sano ayaa nabiga la micnihii saxaabadiisa ka mid ahaa, aan u khidmaynayey nabigana calayhi salatu salaam. Weligey waxaan sameeyey maxaad u samaysay ma dhihin, uu yidhi. Nabigu waa u duceeyey, wuxuu yidhi: Allah yow caruur, Ilaahayow caruur iyo maalbasi. Cimri dheer ayuu lahaa. Marka dambena waa tii yani uu yimid ilaa Kuufa uu yimid. Marka saxaabiga jaliilka ah oo nabiga micnihi khaadimi rasul lahi sal allahu alayh wasalam ahaa, oo 10 sano micnihii ayaa nabiga u khidmaynayey, nabiga calayhi salatu salam u duceeyey, micnihii la joogay intaa ayaa tilmaamaya. Wuxuu leeyahy: waxa aad samaynaysaan waxaan ku tilmaami jirnay waxyaalo lagu halaagsamo. Wa takalamuu, waxay ku hadleen, minhu bimaa yakfi, wax dad ku filaada xaggiisana way ka hadleen, wax wanaagsan ay ku hadleen. Famaa fawqahum, wixii intaasi ka sarreeya qofkii la yimaada, muxasarun, yani muxasarun iyo muxasirun labadaba way jiraan, waana laba micnadood oo kala duwan. Marka muxasarun waxaa micnihi la yihahdaa qof naftiisii daaliyey oo yani mutcab, tacaba nafsuhu, qof naftiisii tacabay unbaa micnihii saxaabadu waxay yidhaahdeen ka taga oo ka dheeraada, kaasaa muxasarka la yihahdaa, yani qof daalay ayaa la yihahdaa. Muxasir haddii la yidhaahdana waa qof gaabiyey. Famaa fawqahum, wixii intaa ka badan, yani muxasirun haddaad tidhaahdid waa qof micnihii gaabiyey intaa wax ka dambe. Ama haddaad tidhahda famaa fawqahum, wixii intaa ka sarreeya oo waxay ayagu sameeyeen hadduu kugu filaani waayo qofka intaa ka badan wax sameeya, muxasarun waa qof naftiisii un yacni daaliyey oo wax ayagu aysan samayn un naftiisii ku daaliyey oo sameeyey. Wamaa duunahum, qofkii intaa kaga hoos dhaco, hoos micnihii kaga dhacana, muqasarun waa qof gaabiyey. Marka yacni labadaas inta udhexaysa unbaa sheekhu uu tilmaami doonaa. Ayib, wuxuu leeyahay marka laqad qasara canhum qowmun, laqad qasara qof aya, dad ayaa gaabiyey, canhum xaggooda, qowmun qoom ayaa gaabiyey. Fajafow, jafka asalkiisa waa gooyn waaye, waa la gooyey. Bacd alculamaa way ku fasiraan, laakiin waxaa waaye jafiga hadda waxaa loola jeedaa gaabiyey. Dad ayaa ayaga ka gaabiyey, waxay sameeyeen ayba sameyn waayeen oo way ka hoos dhaceen saxaabada. Watajaawazahum, way dhaaf, tajaawuska asalkiisa waa dhaafid. Aakharuuna, kuwo kalena saxaabadiiyayba dhaafeen ayagu, faqalow, yani guluwi ayay ku dhaceen kuwa. Marka labadaas qole ayay kala naqdeen. Wamaa duunahum muqasarun, kuwi intaa waxaa ka soo sokeeya qofkii xagga hore aada oo waxay ayagu samayn sameeyana, famaa fawqahum muxasarun, waa qof naftiisii yani daaliyey waxaysan samayn hadda samayso. Wamaa duunahum, intii qofkaa ka hoos dhaco saxaabada kaga dayin waayana, waa qof muqasara, isaga qof gaabiyey oo saxaabadii ku dayin waayey. Laqad qasara canhum qowmun, dad ayaa micnihii ayagu ka gaabiyey oo fajafow, yani dad ayaa ka gaabiyey, markaasaa jafaafka ayay ku dhaceen. Bimacnaa watajaawazahum, kuwo kalena way dhaafeenoo, aakharuuna, kuwo kalena way dhaafeen xaggooda oo faqalow, yani waxay ku dhaceen alguluwi ayay kuwa kalena macnihii ku dhaceen. Guluwiga marka waxaa waaye asalkiisa mujaawazat lxad ayaa la yihahdaa, yani xadkii oo la dhaafo ayaa isaga la yihahdaa. Alguluwu huwa tajaawuz, yani waa mujaawazat alxad ayaa asalkiisu isagaasaan tilmaamay la yihahdaa. Marka labadan qolo u fiirso, waa laba qolo oo kala duwan. Qolada koowaad waxay ku dhaceen gaabin oo way gaabiyeen, oo waxay ka gaabiyeen yani hadyigoodii ayay ka gaabiyeen. Waxaa loo baahan yahay marka labada dhinac ina famaa fawqahum, yani maa zaada hadyihim muxasar, yani algaali almutajaawiz lilxad, wama dunahum muqasar aladi takaasal can itibaacihim wa can cilmihim muqasir wa kaslaan. Marka labadaas qolo waa qolona way gaabisayo kaslaannimo iyo waxaasaa ku dhacay, kuwa kalena ayagana faladiina khaalafuu salaf bayna amrayni. Sheekh Ibnu Fawzan wuxuu leeyahay, Sheekh Fawzan wuxuu leeyahay xafidahullah, nimanka khilaafay saxaabada salafka kuwa khilaafay waa laba noocun, laba nooc un bay noqdeen: ima alghaali, qof guluwi ku dhacay, wa ima jaafi, yani qof isaga jafaaf ah oo ka hoos dhacay booskii la rabay. Wa awal muxasar, kan koowaad oo jaafiga ah waa qof micnihii muxasar oo gaabiyey oo yani daalay oo isaga kaslaan ah ayaa lagu tilmaamaa.
Ayib, kan kale guluwiga ku dhacayna waa tajaawuzka. Waa labadaas micno unbaa micnihii sheekhu uu soo celiyey, uu nooc uu tilmaamay. Wamaa duunahu muqasir. Marka muqasirka haddaad tirahdo, waa kii muxasarka ahaa oo gaabiyey oo kaslaannimada iyo wixii ay wax ka celiyeen. Laqad qasara canhum qowman fajafaw haddaad tirahdana, waa kuwa tajaawuska sameeyey oo ayaguna micnihii xadkii ayay dhaafiyeen, wixii laga rabay ayay xadkii dhaafiyeen. Watajaawazahum aakharuun, kuwa kalena way tilaabeen oo way dhaafeen. Faqaluu, waxay la dhaafeen, faqaluu waxay ku dhaceen quluwi, faquluu, waxay ku dhaceen quluwi. Wainahum fi ma bayna dalika, fainahum, maxaa yeelay, fi ma bayna dalika, intaasi wixii u dhexeeya, lacalaa hudan mustaqiim, waxaa laga yaabaa in micnihii uu ku sugan yahay qofka isaga ah jidka toosan, macnii inuu uu ku sugan yahay ariiqa mustaqiimka. Waxaa waye marka wuxuu ku jiraa bayna alguluwi waljafaaf, labadaas dhexdooda micnihi udhexeeya. Ayib, laqad qasara, way i gaabiyeen, canhum qoom, qoom ayaa gaabiyey, fajafow, micnihii kaslaannimi waxay ku dhaceen, gaabin ayaa way ka gaabiyeen. Watajaawazahum aakharuuna, kuwa kalena faquluu, ayagana waxay ku dhaceen quluwi ay ku dhaceen, faquluu, waxay ku dhaceen quluwi. Wainahum fi ma bayna dalika, intaas inta udhexaysa oo yacni alguluwi waljafaaf baynahum qofka ahaada, lacalaa hudan mustaqiim, falacala waxaa laga yaabaa inuu jidka toosan uu ku sugan yahay qofka dhexdhexaadsada, quluwigana aan ku dhicin, mujaawazat alxad iyo yani qasraan oo kaslaannimadii ah qofkaas qofkaan ku dhicin. Ayib, atharkan isaga marka waxaa waaye waa atharka Ibn Qudama naftiisa, kitaab alburhan, kitaabihi Burhan fi bayaani alqur'an ayuu isaga ku soo saaraa, min qowli Cabdillaahi ibn Cabdilcaziiz ibn Majishun ayuu ku soo saaraa. Saas oo kale macnahan hadalkan hadal oo la mid ah Cumar ibn Cabdilcaziiz naftiisa yani waa laga wariyaa, sida uu sheegay Alxaafid Ibnu Jawzi fi munaaqibi Cumar ibn Cabdilcaziiz markuu kaga hadlayay ayuu isaga uu sheegaa. Marka calaa kuli xaal atharku waa athar yani sax ah, sida ay tilmaamayaan Khatiib Albaqdadi fi sharafi asxaabi alxadiid ayuu ku tilmaamay, walajuriyu fi shariica, wa Ibnu Cabdilbar wuxuu ku tilmaamay jaamic bayaan alcilmi wa fadlihi min dariiq Cabaas ibn Waliid ibnu Mazid ayaa micnihii lagu soo saaray. Sidaasaa micnihii uu yiri. Yani atharka isaga calaa kuli xaal waa athar saxa. Marka intaas kadib sheekhu wuxuu keenay afar kale ayuu keenay. Imaamu Sham hadalkiisi ayuu keenay, Abu Camar Alawzaci raxmat waqala wuxuu yihi, qala musanif raximah llah, qaala Abu Camar wuxuu yihi Alawzaci radia allahu canhu raxmat ullahi calayhi: calayka, yani ilzam, joogtay oo qabso, iltazim biaathaari man salaf min asaxaabati rasuuli illah wa taabiciina walquruun mufadala. Saasuu micnuhu ula jeedaa. Calayka waxaa dushaada ahaaday ma aha, calayka ilzam waaye, qabso oo biaathaari man salafa, dadka adiga kaa horeeyey raadkoodii yani qabso, kaa isagaa qabso, waddadaas ayadaa qabso. Wain rafadaka annaas, wain rafadaka annaas, dadku yani haba kugu nacayne. Calayka biaathaari man salafa wain rafadaka annaasu, dadku haba kugu naceen, yani waddadaas adiga qabso, dadku haba kugu naceen. Wa iyaaka, waxaad iska ilaalisaa, wa aaraa'i arijaal, dad hadalkoodu, aaraadoodu. Aaraadu waxaa waye asxaabu lkalaam, ra'yiga iska ilaali. Wain zakhrafuuhu laka bilqowli, wain zakhrafuuhu laka bilqowli, hadalkaba ha kuu qurxiyaan hadday doonaane, dad aaraadooda bimacnaa iska ilaali. Sheekhu raxmatullahi caleyh hadalkaas hadal aad u wanaagsan ayuu meeshan ayadaa micnaha uu ku tilmaamay. Wuxuu tilmaamayaa yani ariiqada saxaabada rasuuli llahi sal allahu alيh wasalam iyo taabiciintii iyo dadka ka dambeeyey in bimacnaa lagu daydo, lagana fogaado waxyaalaha bidacaadka ah, waayo waddada toosan dad qabsato dadku intiisa badan way kuga cayi doonaan. Musiibada ugu weyn oo yani mujtamaca haysata waxay ka mid tahay qofka haddii waddada salafka uu qabsado oo yidhaahdo aniga alkitaab wasunna wa calaa fahmi salaf saalix, salafka saxaabada iyo taabiciinta iyo inta ka dambeysay, aimadii afarta ahayd iyo kuwa ka sii dambeeyey, haddii Qur'aan tafsiirkiisa uu yahayna waxaan ula laabanayaa tafsiirka saxaabada iyo taabiciinta iyo qurunta afaadisha ahayd. Haddii qofku yidhaahdo waa lagu caya qofka, waxaa leemaya qofkaani diintu ku dhegan yahay, qofkaani waa qof micnihii waxaa ku jira quluwiya ku jira, qofkaan culimadii o dhan mawada ogola, culimo khaas ayuu ogol yahay.
War culammadu haddii ninka tafsiirka uu soo guuriyey uu yahay tafsiirka le, culammadu way kala qaadaane. Tafsiir bira'yi lmaxamuud sida kutubta Ibnu Kathiir iyo markaysaa Imaam Shawkani iyo ninka la yidhaahdo Imaam Qurtubi iyo Ibnu Jariir Atabari iyo tafsiirka bira'yi lmaxmuudka la yidhaahdo, haddii wax uu kusoo gudbiyo tafsiirkiisa waa la qaadanaya. Laakiin tafsiirka marka hore waxaa ugu horeeya Cabdullahi ibn Cabaas iyo Cabdullahi ibn Mascuud iyo saxaabada horta tafsiirkooda in la qaato, taabiciintii waxay wax ku fasireen in la qaato. Intaa kadib in loo soo laabto culamada Ahlusunna Waljamaaca oo tafsiirkoodii loo soo laabto. Intaa waxaa ka dambeeya, walaalayaal, tafsiir waxaa jira bira'yi lmadmuum la yidhaahdo. Tafsiir bira'yi ma'thuurna waa uu jiraayo, Dur lmanthuur liimaam Suyuuti oo kale tafsiirkiisa oo aathaarta inta badan la keenana bira'yi lma'thuura la yihahdaa. Tafsiirka nooca saddexaad waa tafsiirka la yihahdo tafsiir bira'yi almadmuum, waa ki Sayd Qutb oo kale iyo yani tafsiirkiisa waxa lamid oo xuluul iyo kufriyaadka ay buuxaan. Dad badan baaba macnihii dilaal Qur'aanka guryihii dhigtay oo dadkii u akrinayo. Dilaal ma ah, waa dalaal wey. Waxaa fiican qofka muslimka marka hore intuusan wax akrin inuu raadiyo oo u ogaada kitaabka uu akrinayo horta, inuu micnihii u barto sheekhu, markaasna u akhriyo akhta'aadka kitaabka ku jira naftiisa inuu ogaado, markaa kadib inuu aado, yani inuu dad u akhriyo inuu iska daayo. Waxaana fiican muqadimada yani in la akhriyo marka hore oo tafsiirka intaan la aadin. Laakiin qofka Soomaalida dhibaatadiisa waxay tahay tafsiir iska soo qaadan, wuxuu doona ha ahaado, ama ashaacir ha ahaado, ama tafsiirka micnihii Muctazili ha ahaado, haduu doono waa iska soo qaadan oo u akrinaya. Waxaana ma banaana. Waxaad xasuusanaysaa hadalka uu yidhi taabicigii yani jaliilka ahaa Maxamed Ibn Sirin oo muqadimada Muslim naftiisa uu kusoo gudbinayo. Wuxuu leey ina hada amru diin, arrintan waa arrin diin, fanduruu canman ta'khuduuna diinakum u yidhi. Hadal kale laga soo guurin waa uu jiraa. Marka waxaa waaye qofka waxaa loo baahan yahay qofka wax uu ka qaadanayo marka hore yani inuu ogaado tafsiiran akhristay un yani mas waxaa waye wax fiican ma waxaa fiican tafsiirkan qofkani ma ku qaldaaya adigu ilan ahlucilmi mati cilmi mati taalib cilmi hataa markaada hore horta qofkaa diinta ka qaadanayso yani marka hore iska ogow. Sheekha marka Abu Cumar meeshan hadal fiican oo runtii aad u dhaxal leh oo dhaxalgal ah ayuu soo gudbiyey. Wuxuu yidhi: calayka biaathaari man salafa, yani calayka iltazim biaathaari man salafa, dadka adiga ka horeeyey salafka aathaartooda marka hore joogtay oo qabso. Yani wa in rafadaka annaasu, dadka haba kugu nicen hadday doonaan. Waddada salafka marka waa waddada keliya yani lagu badbaadi karo, waa taa iyada. Dadka haba kugu niceen, waxay doonaan ha sheegeen, ha ku caytameen, ha ku xanteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhihi jiray waa beenlow. Nimankan taxasubka xisbiyada iyo firaqda iyo kooxahan waxay caan shaatiriin ku yihiin yani ititibaac cawraat almuslimiin, been socoto un in adig inta ugu dambeysa la raadiyo oo la raadiyo o la raadiyo ilaa marka dambe lagugu caayo un kana waa salafi, isaga nafsi caay inuu noqdo. Marka dadka haba kugu naceyne, adigu ku dhimo waddada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Diinta aad gudbinaysana ha naqato diin saxa oo nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisii laga soo gaaray, kitaabka Alle iyo sunnada nabiga, fahamkii salafka. Intaa dadka wax u sheeg. Adigu ra'yigaaga, ilen ra'yigu waa ra'yi, meesha BBC ma taalle. Adigu ra'yiga aad qaadanayso, Cali ibn Abi Taalib naftiisa wuxuu leeyahy diintu hadday ra'yi tahay, sigsaanta meesha hadda kor laga masaxa hoos laga masixi lahaa, laakiin nabigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam yani inuu leeyahay masaxa, isagaan ka maqlu yiri. Marka diintani ra'yi ma aha, laa majaala fiiha bira'yi. Dadka ra'yiga raba inay ayagu inay dadka wax ufasiraan oo ayagu inay aayadihii ta'wiiliyaan oo sunnadii inta laga tegey muxaadaraadka markay sheeko iska socotoon, qaala Allahu iyo qaala rasuul male history waxaa diin ma aha. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa dadka marka waxa uu sheegaayo ina kitaabka iyo sunnaha amaanat lcilmi, weliba raqamka iyo safxada iyo kitaabka inuu sheego, yidhaahdo waxna halkaas ay ku jiraan. Haddii xadiid uu yahayna darajadiisa uu sheego oo yidhaahdo yani xadiidka xaggaasu ku sugan yahay, bimacnaa inuu yidhaahdo. Lanna waxaa waaye haddii Cabdillahi Mubaarak wuxuu lahaa hadduusan sanad jirin qof waliba wuxuu doono sheegi lahaa yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam keliya qofka inuu ku gaabsado. Marka waxaa loo baahan yahay in qofku uu yihahdo ma akhrajahu albukhaariyu fi saxiixihi min xadiidi Abi Hurayra mathalan, saas inuu yihahdo uu sheego. Marka isaga man asnada faqad xaal. Qofka waxaa loo baahan yahay marka wuxuu leeyahay Ibnu Xazm Adahiri wuxuu lahaa hadal cajiiba, wuxuu yidhi sanadku caali oo la raaco oo la raadiyo, khasa Allahu hadihi lumma duna saa'ir almilal u yidhi. Ilahay subxaana wa tacala ummadii annaga naga horreeyey sanadka lama raadin jirin, laakiin ummaddan ayaa Ilaahay khaas ugu yeelay marka in sanadka la raadiyo. Muxaadarooyin badan oo marka waxaa arkaysaa oo socdo un oo aan la sheegaynin. Weli waxaa u daran yani fadaa'il acmaalka oo kale ayaa aad loo dhexgeliyay, sida Qur-aanka oo kale ama bisha Ramadaanka oo kale, axaadiiska aadka u badan oo hadda mar dhow imaan doonta oo mawduucaadka iyo dadka cibaadada ku dhedhejiyey.
Sanka farta ha gelinin, dhegta farta ha gelinin, iyo haddaad qabaysato soonka waa kaa furmay, haddaad cadiyeysato waa furmay. Arrimaha noocaas oo kale waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah axkaamta soo aroortay sax inuu u sheego, axaadiista kusoo aroortay inuu u sheego, iyo intay saxaabadu ay ku fasireen iyo taabiciintii iyo culimadii waaweyneed inta micnihi ay ku fasireen ayaa loo baahan yahay. Waxaad ogaataan, walaalayaal, hadda aniga kitaabkaan idin akrinaayo laba kitaab ayaan gacanta ku hayaa. Kan waa Sheekh Fawzan, kitaab micnihii kitaabkiisi waaye isaga uu lahaa, waa Lumcatu Ictiqaadka sharxa Sheekh Fawzan xafidahu llahu tacaala. Midkan kale, walaalayaal, oo aan gacanta ku hayo waa Lumcatu Ictiqaad, isagana waxaa iskale Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmat ullahi calayhi ayaa micnihii iskale. Marka waxaa loo baahan yahay aathaartu in yani wixii soo arooray kubaar alculamaa waxay ku fasireen in marka hore la raadiyo, markaas kadib wixii yani adigu Ilahi subxana wa tacala uu kuu sakiro inaad ku darto. Wa iyaaka, iska ilaali, wa aaraa'i rijaali, dad hadalkooda iska ilaali. Wain zakhrafuuhu laka bilqowli, hadalkaba ha kuu qurxiyaan hadday doonaane, ilaa ra'yigu diin ma ahe. Hadalka qurxoon dadka shaatiriinta ah oo yani fasaaxada badan leh, mutakalimiinta ahoo dadku dhalinyarta weliba wax ku shuba, dadka ayaga iyo caamada dadka muslimiinta in badan way kaxaysan yaqaanin. Marka waxaan arkay qof meesha magaalada beri yimid oo isu oysiiyey, yani islaamiinta isu oysiiyey. Markuu ooyey isagii intay wada ooyeen mid weliba wuxuu yidhi intaasaan bixinaya. Marka ballantan waxay ahayd magaalada in masaajid looga dhiso, masaajidna lama dhisin. Marka islaana isoo wacdo waxay tiri: "Sheekhow, ninka markuu ooyey waa iska calal xumaadayo, lacag $1000 aan ballan qaaday, wallahi xalayna ma casheena, lacag ma haystay," tiri. Marka dad waxaa jira shaatiriin ah, sida bahasha loo shubtana yaqaana, nasal allahu alcaafiya. Facalaa kuli xaal, waxaad ku micnihii kugu filan wixii saxaabada nabigeena calayhi salatu slam, ilan aaraadu diin ma aha, Ilahina subxana wa tacala diintan waa uu dhamaystiray. Taa iyada un baad micnihii ula laabanaysaa. Waa hadal aad u qurxoon oo micnihii dadka haba kugu nacaane, adigoo salafka waxay ku hadleen ku hadal, waxay ka tageenna ka tag, sidii hadalkii hadda noo soo hormaray, qif xayta waqafa alqowmu, hadalkaas ayaa micnihii yani ku anfacaya. Halka ayagu ay joogsadeen saxaabada haba lagugu caaye, meesha ayada halkaas isaga ah bimacnaa joogso. Marka atharkaa isaga Khatiib naftiisa waa uu soo saaray, wuxuu kusoo saaraa Sharaf Asxaabi Alxadiid ayuu kusoo saaray, Ajuriya Shariic uu kusoo saaray, Ibn Cabdilbarna Jaamic Albayaan fi cilmihi, juska labaad, safxada boqol iyo min micnihii 14. Dabcan sanadkii hore ayaan ku qalday, inaan dib u saxo. Min ariiqi Cabaas Ibn Waliid ayaa micnihi lagu soo saaray. Dhammaantoodna waxay leeyihiin samictu Alawzaci yaqulu fadakarahu, Imaam Awzaci ayaan ka maqlay, saas ay leeyihiin sanadkaas. Marka Xaafid Ibn Xajar naftiis tarqiibka ayuu yani taqriibka ku sheegaa can Ibni Cabaas Ibn Waliid, yani saasuu leeyahay, waana nin hiqa ah sida micnihi uu tilmaamay. Abi Xaatim Anasaa'i wa Ibn Xabaan wagayrihim tadhiibka ayay iyagana ku sheegeen, iyo jarx tacdiil ayay ku sheegeen, iyo tabaqaat alxanaabila. Facalaa kuli xaal, Imaamu Dahabi naftiisa Sir Aclaam Nubala ayuu ku sheegaya, iyo Alculuwi licali Alghafaar oo Sheekh Albani raxmat ullahi caleyhi uu saxiixiyey, iyo mukhtasarka uu isaga ku saxiixiyey. Marka xadiidkaas wuxuu hadalkaa wuxuu ku sheegaya safxada 138, waana athar sax ah kan Awzaci naftiisa laga soo guuriyey, athar sax weeye. Marka ayib, atharkaa marka halkaasaan ka gudbaynaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Cabdiraxmaan Aladarmi ayaa wuxuu yidhi lirajulin ayuu ku yidhi takalama bibidcatin wadaca annaas ilayha, nin bidca ku hadlay oo dadkii ugu yeerayey ayuu micnihii ula hadlay. Ayib, doodan horta munaadaradan waa masaladii khalqu qur'aanka ayay yani zamankii markii Axmed ibn Xambalna aadka looga dhibaateeyey, doodan meeshaas ayay ahayd. Marka tafsiilkeeda iyo duruqda saddexda ama laba turuqood ayaga ka mid ah oo dooda siday u dhacday ayaan sheegi doonaa haddii Alla subxana wa tacala uu yihahdo, si aan u akidino hadalkan isaga ah oo laga soo guurinaayo Alimaam Adarmi raxmat ullahi caleyh. Wa qaala, wuxuu yihi Maxamed ibn Cabdiraxman Aladarmi, wuxuu yihi lirajulin ayuu ku yihi takalama bibidcatin, oo bidca ku hadlayey oo wadaca annaas ilayha, dadkan ugu yeerayey wuxuu ku yidhi. Marka meeshan laba shardi oo Nukhbat alfikrka uu kusoo gudbinaya ayaa jira. Ninka la yidhaahdo Xaafid Ibnu Xajar, saaxib ulbidca, haddii masaajidkan uu yimaado hadda aan joogno oo nagula soo dukado, iska aamuso, intuu ku dukado uu tago, isaga waxba u raacan maysid.
Ilan isagu imaamna kuma aha, diinna dadka uma sheego, dadkana wax ma baro. Waa nin dadka muslimiinta ka mid ah, sida masaajida caadiga u dhacda, waa imaadaa, waa ku dukadaa, waa u tagaa. Ninka isaga dadna lama hadlo, wax uma sheeg, waxba u raacin mayse. Bal isaga xaqa u sheeg, khudbooyinka ugu sheeg, duruusta ugu sheeg, ha qaata miyuusan qaadanin. Adiga hidaayatu tawfiiq ma lihid, hidaayatu irshaad ayaad leedahay. Dadka in xaqaad u sheegto, nabigaa lagu yiri wamaa calayka ila albalaaq. Marka gaarsiin unbaad leedahay lagu yiri. Hidaayatu irshaad ayuu nabiga lahaa, laakin hidaayatu tawfiiq ma laha. Ilah subxana wa tacala tawfiiqda iskale. Ninka isaga hadduu kusoo dukado iska tago, waxba u raacan dii xaqa u sheeg, ama ha qaato ama yuusan qaadan. Ayib, laakiin haddii uu sida hadda uu sheekh uu kula doodoo kale masalada khalq qur'aan, qur'aanku waa makhluuq, macnaheedu maxay tahay? Qur'aanka waa makhluuq waxaa loola jeedaa sida bini aadamka u qaldamoo kale ayuu kalaamullahi subxaana wa tacala u qaldamaya oo loo abuuray, waa makhluuq haddii la yihahdo. Waana arki doonaayo abyaadkeedii iyo markaan gaarno masalada qur'aanka kalaamullahi subxana wa tacala markaan gaarno ayaan sheegi doonaa. Nin marka ku hadlayay bidcada oo dadka ugu yeeray, wadacaa naas ilayha, dadkan ugu yeeray, kaas marka waa ey raabiya qaba, waa la iska dhicinaya. Eyga raabiyada qaba waa kan dadka cuna, dad hadduu cunaya marka waa la dilaya, soo ma? Ka isaga hadduu masaajid ku dhex hadlo, Ibn Xajar wuxuu leeyahay xadiidka ma laga qaadanaya mise lagama qaadanaya ahlulbidca? Wuxuu leeyahy bidcada waa inaysan mukafara ahayn, oo inkastoo khilaaf badan u jiro, mufasaqa haddii ay tahay, bidco faasiqnimo hadday tahay, laba shardi: waa inuusan dadkan ugu yeeraynin, wax bidcadiisa xoojiyana uusan la imanin. Labadaa haddii laga helo, Ibn Xajar wuxuu leeyahay xadiidka waa laga qaadan karaya. Masaa'ilkaas khilaaf badanaa ka jira dabcan, ahlulbidca ma laga qaadan karaa, lagama qaadan karo, ila alaakhir, dood badanaa ka jira. Marka labadaas ugu yeeray kan marka dadka ugu yeeray, wadaca annaasi ilayha, dadkan ugu yeerayay. Marka dooda markaad rabto nin ahlulbidca inaad la doodo, qaab loola dooda ayaa meeshaan aad ka faa'iideysaa biidn illah. Waxba aadan hadal ka dheeraynin, su-aalaha soo socda keliya ahlulbidca markaad la doodayso weydii. Waxaad tidhahdaa: hal calimahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ogaa waxaan horta adigu aad samaynayso? Wa Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali. Hal calimahaa rasuul llahi sal allahu alayh wasalam wa Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali? Ma ogaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo nabiga ma ogaayeen? Ow lam yaclamuuha, mise maba ogeenba arrintan adigu aad la timid oo adigu aad sheegayso, dadkana ugu yeerayso, waa khalqu qur'aanka, qur'aanka waa makhluuq. Horta nabiga iyo saxaabadiisa khulafaa uraashidiinka afarta ahaa ma ogaayeen? Qaala wuxuu yidhi: lam yaclamuuha, ma ogeen uu yidhi. Ayib, meesha ogow, lam yaclamuuha, maynan ogeyn, maynan ogeyn, soo maaha? Yani tajaahalu. Waxaa soo dhacaysa nabiga maynan ogeyn arrintan haddaad tidhaahdo, waa jaahilay ka ahaayeen, jaahil ayay ka ahaayeen. Marka hadalkiiyuu ku celiyey. Su-aasha labaad oo adiga ku banaan: nabiga iyo saxaabadiisa ma ogaayeen? Jawaabta sug. Hadduu ku yidhahda way ogaayeen oo way ka warqabeenba arrintan ayada way ogaayeen, su-aasha labaadood weydinaysa waxay tahay fa shay-un, wuxuu yidhi lam yaclamuuha, yani lam yaclamuuha, maynan ogeen uu yidhi. Marka hore waa uu qirtay, wuxuu yidhi maynan ogeen. Ayib, ma ogeen hadduu yidhaahdo, ma ogeen hadduu yidhaahdo, waxaa waaye tajaahalu, yani jaahilay ka ahaayeen, mise maba ogeene. Markaasuu hadalkii su-aasha qaybteedii labaad u celiyey: fa shay-un lam yaclamuhu haaulaa'i, wax micnihii aysan ogaanin kuwaas ayaga ah miyaad adigu aclamtuhu ant, adiga ogaatay? Aclamtuhu ant, adigu miyaad ogaatay waxaysan kuwaan ogaan? Qaala rajul, waa isbedelay marka, wuxuu yidhi: fa inii aquulu, anigu waxaan ku leeyahay qad calimuuha, way ogaayeen. Hadday ma ogeen uu yidhi, war waxaysan ogeyn nabiga iyo saxaabadiisa miyaad adigu ogaatay? Markaasuu wuxuu yidhi: fa inii aquulu qad calimuuhaa, way ogaayeen. Hadday ogaayeen, katamuu, macnihi saasa ka ratimaysa idina way qariyeen. Waa labadaas un, inay jaahil, ama inay jaahil ka ahaayeen oysan ogeynba oo adiga ad ogaatay, waa ima inay ogaayeen oy qariyeen oo nabiga uu qariyey, yani dadka uusan soo gaarsin, ama saxaabadu ay qariyeen dadka soo gaarsin. Ayib, markii marka uu isburiyey, markii horena ma ogeen uu yidhi, marka dambena fa inii aqulu qad calimuuha, way ogaayeen markuu yidhi, su-aal kale u weydiiyey: hadday ogaayeen marka, haddii ay ogaayeen, afa wasacahum, ma u suurto gashay oo ma u waasic noqotay an laa yatakalamuu bihi, inay yani ku hadlaan oo dadka ay u sheegaan, micnihii ma u waasic noqotay? Walaa yadcu nnaasi ilayhi am lam yasichum, ma u suurto gashay oo ma u waasic noqoto inay dadka ugu yeeraan, mise maba u suurtogelinoo uma waasicba noqon, uma suurtogelin miyaa?
Nabiga iyo saxaabadiisa inaysan dadka ugu yeerin. Marka ilan waxaa tiri way ogaayeen, hadday ogaayeen marka suurtagal ma u naqanin ma inay dadka ugu yeeraan? Maxaa ku dhacay? Mni saasuu ka wadaa. Qaala wuxuu yidhi bal wasacahum, waa isbedelay haddana. Wuxuu yidhi ha, way u suurta gashu yidhi, way u suurta gashay yani inay dadka ugu yeeraan, bal wasacahum uu yidhi. Qaala marka wuxuu yidhi fa shayun wasica rasuulillaahi, ha hadalka waan ka soo booday, qad calimuuha fawasacahum an laa yatakalamuu walaa yadcu nnaas ilayh am lam yasichum, yani ma u suurta gashay inay dadka ugu yeeraan mise uma suurta gelin? Bal wasacahum uu yidhi. Ayib, markaas wuxuu yidhi qaala fa shayun wasica rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa khulafaa'uh, wax isan u suurto gelin oo ay u waasic noqon nabiga iyo saxaabadiisa, laa yasicuka anta, miyay adiga kuu suurto gashay? Marka miyayse adiga ku deeqin uu yidhi shay aan micnihii u waasic nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, adiga ma ku deeqin miyaa, ma kugu filnaan miyaa? Marka waa su'aal kale oo isagii lagu celiyey. Shay u waasic, fa shayin wasica rasuulillah, shay rasuulka u suurto galay iyo wa khulafaa'uhu u waasic noqday oo suurtagalba u noqday, laa yasicuka ant, adiga suurto micnihii ma ku deeqin miya intaasi? Marka ilan dadkii baybay gaarsiiyeen, way u sheegeen, adiga ma kuga filaanin miya? Fanqataca arajul, hadalkii ayaa isagii ka go'ay. Faqaala alkhaliifa, khaliifa oo markaa isaga meesha joogay ayaa marka hadal meesha ka yidhi. Khaliifa wuxuu yidhi wa kaana xaadiran, oo meesha goobta ayada markaa ayadaa jooga, wuxuu yidhi laa wasica allahu calaa man lam yasichu maa wasacahum uu yidhi. Ilaahay uma waasiciyo oo uma suurto geliyo qofkaanan ku filaanin waxa nabiga u suurtogalay u waasic noqday iyo saxaabadiisa. Qofka kuwaasi ay ku filaan weysay, Ilaahay uma waasiciyo waxa uu rabo. Hadalkaas intaas markuu yidhi, marka Ibnu Qudaama hadalka intaa ka qaatay, wuxuu yidhi wahaakada, waaba sidaase, man lam yasichu maa wasaca rasuulu llah, waxa qofkaan micnihii rasuulka alle waxaa u suurta galay oo u waasacnaaday qofkaysan u waasic noqon, wa asxaabihi iyo saxaabadiisa qofkaysan ku filaan hadalkooda, iyo wataabiciina lahum biixsaanin, iyo taabiciintii oo ayaga kasii dambeeyey, walaa'imati min bacdihim, iyo yani a'imadii kasii dambeysay oo afarta ahayd, waraasikiina fi lcilm, dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu siiyey, min tilaawati aayaati sifaat, akrinta aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa, wa qiraa'ati akhbaariha, iyo akhrinta akhbaarkeedu, wa imraariha, iyo socodaysiinteedu, kamaa jaa'at, siday u timid, qofkii diiday inuu u socodsiiyo, falaa wasicahu allahu calayh, Ilaahay isaga yani uma waasiciyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uma suurtageliyo. Taasi marka waa hadalka micnihii dooda intiisii uu sheekha uu ku dhameeyey awel. Marka meeshan dood yar oo waxaa ka jirta ee hadalkan naftiisa ah oo ay culimada kaga doodaan ayaa jirta. Aladarmi waa Abu Cabdiraxmaan Cabdullahi ibn Maxamed ibn Isxaaq Aladarmi aa la yihahdaa. Rawaa can Wakiic, wuxuu wax ka wariyaa Wakiic iyo Ibnu Cuyeyna, Ibnu Cuyeyne iyo Ibnu Mahdi iyo Cabdiraxman Ibnu Mahdi iyo wuxuu wax ka wariyaa iyo wagayrihim ayuu wax ka wariyaa. Ninkan munaadarada lala sameeyey isagu waxaa la yidhaahdaa Axmed ibnu Abi Duwada ayaa la yidhahdaa. Qaadi ayuu ahaa oo muctazili ah ayuu ahaa, Abu Cabdullaahi Axmed ibnu Faraj. Ayib, ninka la dooday sheekha aan sheegnay, ninka la dooday, ayib, alqaadi waxa waaye muctazili uu ahaa, Abu Cabdullahi Axmed ibnu Faraj ibnu Xariz ayaa la yihahdaa, yani Albasri Albaghdadi Aljahmi. Cadowna wuxuu ku ahaa Axmed Ibnu Xanbal ayuu cadow ku ahaayo, kaana daaciyan khalq alqur'aan ayuu dadka ugu yeeri jiray isaga.
Kaanat lahu manzila, wuxuu lahaa yani derajo ayuu ku lahaayo khaliifkii la dhihi jiray Ma'muun iyo Muctasim Alwathiq, Almuctasim Alwathiq ayuu micnihii wuxuu ku lahaa wejigii ku lahaayo uu ka ag dhowaa. Marka Axmed ibn Xambal maalinkii mni mixnada ay ku dhacday oo masaladii khalqul Qur'aanka ayuu ku diri jiray oo wuxuu dhihi jiray: "Yaa amiir almu'miniin, dil ninkan isaga ah, ninkan waa nin daal mudil ah, dil." Saasuu micnihii uu dhihi jiray, sida Sir Aclaam Nubala, Bidaayat wanihaaya ay kusoo guuriyaan Ibnu Kathiir iyo Imaamu Dahabi naftiisa. Hadalka kale wuxuu yahay alkhaliifa aladi xaadara almunaadara, khaliifada micnihii ninka soo xaadiray munaadaradaas jooga, munaadarada jooga, wuxuu ahaa wa huwa Alwathiqu billah, ninka la dhihi jiray Haarun ibnu Maxamed Almuctasim billah ibnu Haarun ibnu Rashid Alcabaasi Abu Jacfar, khulafadii dowlat Alcabaas ayuu ka mid ahaa oo Ciraaq meesha la yihahday Baghdad ayuu markaa isaga uu joogi jiray. Marka dambena waxaa la yidhi markuu arkay ninkan khabiisnimadiisa iyo markii xujada lagu soo oogay, yani waa uu ka toobad keenay ayaa la yihahdaa, sida Ibnu Jawzi naftiisa Munaaqibka Axmed uu kusoo guuriyo. Markuu arkay doodii lala dooday oo hadalkiiba uu ka go'ay oo hadalkiisa isburburiyey, ayuu micnihii marka dambe uu isaga uu ka toobad keenay. Sheekh Fawzan naftiisana masaladaas yani waa uu keenaya, wuxuu leeyahay waa uu ka laabtay markii yani u dambeeyey ee uu arkay midkan yani doodiisa oo lala dooday. Wuxuu leeyahay: "Ina Wathiq taaba can hadihi almaqaala, wallahu almustacaan." Marka Sheekh Fawzan naftiisa sidaas micnihi hadalkiisa uu kusoo koobay. Marka waxaad ogaanaysaa bidcadoo dadka looga yeero ta'hiir xun ayay leedahay. Sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo la raacana wanaag badan ayay leedahay. Sheekh Muqbil raxmatullaahi caleyh wuxuu dhihi jiray, Ilaah ha u naxariisto, qofka waxaa lagu dhibayaa oo dhibka uu kusoo gaarayaa biqadri tamasukihi sunna, sunnadiisa inta micnihii qabsashadeeda ay la eg tahay ayaa qof walba dhibkiisa uu gaari doonaa. Nin waliba inta uu kaga dhow yahay qabsashada sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa dhibka soo gaarayana, yani uuna qadarta asaga uu qabsado intay la eg tahay unbaas micnihii dhibkan uu kasoo gaari doonaa. Marka axaadiid nabigeena alayhi salam runtii tilmaamaysan way jirtaa. Waxaa waaye qofka sunadiisa sunnada qabsada waxay lamid tahay qof dhimbel yani dab ah gacanta ku qabsado oo kale ayay lamid tahay zamanka xun oo annaga aan ku nool nahay oo kale. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba muslim ah inuu micnihi u xasuusto sunnada nabigeena calayhi salatu salaam, unu raaco dooda ahlulbidcada markuu la doodayana uu yahay qof awoodu leh yani istinbaad sharciga inuu ka sameyn karo, waxa uu kula doodayana qof ay wax qoran yihiin oo yaqaana masaadirta iyo wax uu kala doodayo inuu yaqaano, wa ilaa waxaa laga yaaba shubahooyin in lagu siiyo oo aad ku dhacdo waxaad awoodi karaynin, sida dadka hadda ka doodayay meelaha ka doodaya kulaan aragnay oo ayagii shubadii ay kusoo laabatay, dhibaato badanna bimicna ay ka raacday. Wa ilaa huna, halkan ayaan maanta ku joogsanayna haddii Alla subxana wa tacala u yihahdo. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.